Wallaahi ii billaahi ii tallaahi aan ku dhaartay, Chelsea maanta ma caayinaya, ammaan mooye Chelsea eed ma munto. Waa idin baryaa saaxiibayaalow, hoo meegaan qabsada. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro oo ciyaar Chelsea aad daawanaysay, waa ku baryaa saaxiibkaygiiyow, hoo wax adigu wax ku qiimeey Reece James bandhigiisa maanta, hoo wax ku qiimeey. Waxaan musiibo waaniyo walaa waxaan niyo right back waa dhaafa kaniyo qad wuxuu ku ciyaara, right back ku galayaa, free kick u dhaliyaa. Alaabtii Ronaldo soo xasuustay, Ronaldo free kick noocan oo kala dhaliyo. Ronaldo markuu kubadda tuuraayo, intuu soo ordo horta waa istaaga, intuu soo ordo markuu kubadda tuur rabo hal lagu saan u taagaya, saas u taagaya, kadib uu tuuraya goolka. Xilliguu goolka dhaliyey, pressure kooxda asaaran Chelsea, isla markii gool ugu fujiyey, waana goolka kooxda Chelsea niyad u yeela waaye. Saas inta free kick loo sutay, free kick soo uu ahay, fiiriya, saan u ahay. Weliba ninkan kaamirada intee u leexanay, nacrad kugu dhacday, intee u leexanay kaamiro, intee u leexanaysaa? Ha leexanin, Ilaahay ha ku cadaab, ha leexanin. Muuqaalkan inta hadda, muuqaalkan inta ka hadlaya bilow ilaa dhamaadka Reece James ma kusoo gabaya maanta. Wax kale waxaa iga daran goolkii João Pedro. João Pedro goolkiis maaragtay cunugaa saaxiibayaal badanaa goolashu dhalinaya gool special ee waaye, waa gool cajiib waaye, waa goolal waxa is leedahay ninkan xal dhan uu goolkan ka fikira is leedahay. Sanchez goolaha soo qaada kubadda, weliba waxaa iga daran siduu daafac la socod u qiyaanay, daafac la socod xabadii waxa soo filinay waraala wala ana xabad waxaas ma qaani, saasaa loo soo qaaday. Inta fiiri meeshan, saasaa kubadda inta uu soo dhacay, yarka saan soo dhahay, waa la qabtaa, la iska firqalaa bis. Walaal isug isug, waraala wala niyo waa la soo orday, gool hayaa loo imaaday. Dad qaar xisabeen suul ay waridi lahayn cagle, weliba markuu cagta tuurayo lugtiisa bidixde saas dhulku xaqiis abaaw abaaw. War ciyaarta Chelsea waa yaaban tahay. Waxaa leenahay Taga Bella soo Chelsea baraajo gashay, way uu saa u amaanayaa. Haddii ciyaarta aad daawo lahayd, anaa ila soo jiri lahayd. Ciyaartan maxaa ka dhacay waa kaaga sheekeyn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, maadaama aan daawan waa kaaga sheekeyn doonaa. Haddaad daawatana waaba kama cadaho markii aan falanqeyna ama aan ka hadlayo, ada xitaa markaa waa ila macaansanaysaa. Sameeyo wuxuu ugu dambe suuqa iibsiga Xabi Alonso muxuu damacsan yahay, waxyaabo badan muuqaalkan iskula fiirin doona markaan hadduu Ilaah yiraahdo. Muuqaal keliya like ugu saacid nool jala Ilaahay kaa dhigay, like isaar muuqaalka si meel fog u gaaro, waana mahadsan tahay. Waayo mar saaxiibayaal, ciyaartiina markaan aan ku bilaabnay dhankan iyo Chelsea markaan iyo kooxda Newcastle aan ku bilaabno, maxaa saaxiibayaal markaan dhacay? Sida caadiga saaxiibayaal, duhurkii anigu waa iska seexdaa inta badan leh. Wallahi haddaana duhurka aan seexan sida caadiga ah madaxa ay xanuunayo, xitaa ciyaaraha caawa oo 5 saac soo galaya Everton Arsenal wallahi ma daawan karayo. Yaraanteeda ilaa hadda hooyadii way seexinaysa, hooyadeen i bartay duhurka ani meel ma aadi jirin, waan seexan jiray, si lii seexan jiray, lii seexan jiray. Hadda xitaa sida caadiga ah hurdada ila qabsaday, haddaana duhur seexanin maqribka anoo hurda ay arkaysa sida caadiga ah. Waayo marka waa seexday ilaa amarkiis hurdadaan ku dahay 10 saac iyo 7 daqiiqa meelahaasaan soo kacay, waa fiiri laba gooli war arkay Nick Woltemade aa labada gool dhaliyay. Waxaan nahay Chelsea maxaa ka qaldan? Marka asaga sidaas waa waranay, maxaa dhacay? Musqushaa galay, waa iska soo qabaystay, waa soo tukaday, ciyaartii usoo fariistay. Bal meeshaan fiiriyaa ciyaartii Cambia laga soo laabtay, la soo laabanaybo 49 daqiiqo Reece James free kick. Alla free kick-gaas ugu qurux badnaayaa, free kick-gaas siduu ciyaartooyda ugu ilaaliyey iyo siduu goolayaha ugu ilaaliyey iyo siduu shabaqada ugu hubsaday, intaasaa wax la siista marka runtii aan lahayn. Free kick ayuu markaa dhalin doonaa ninka marka sabeelo ay leeyihiin Reece James. Ciyaarta meeqa waa markaan? Waa laba gool iyo gool waay. Ilaa an labada gool ee hore ee Nick Woltemade ma arkin, waayo Nick Woltemade labadaas gool daqiiqada afraad iyo daqiiqada 20aad xitaa soo dhaliy ma arkin, sababtoo Janis ma fiirsan already. Ciyaartana markaa iska fiirsanaya. Reece James markuu goolka u dhaliyay daqiiqada 49aad, Chelsea markaa niyad heshay oo waxay aamineen inay markaa ciyaartan ay soo barajan karaan, ay weliba saarin karaan, sababtoo ah markii laba gool uu lahaa isla 49 daqiiqa goolkii mid ka mid ah keentay goolashii, waxaa ku sawiran inaad barajan doontid oo aad saari doontid. Waxaa marka dhici doonto Chelsea waa sii dheeleen 66 daqiiq markay baash ku taagan tahay, goolkii labaad ciyaarta imaan doono. Goolka marka la dhalina ciyaarta marka waxay noqon doontaa laba gool laba gool. Goolka waxaa soo qaadi doono ninka marka Elin Sanchez. Sanchez aa soo qaadi doono. Waata hadda ay kaaga sheekeynayay saanay u imaanaysaa, saaxiibka wuxuu filay xabad iyo waxay la saaran doona ama ninka kubadda dhinaca bar doonti kale. Saas inta loo booday, inta xabad sujuudda miya meelaha camal kubadda ugu dhacday, asna waa lasii filqalay bis. Intuu aaday waa la soo jiiday, goolayaha wuu soo bax, wax soo yar dhaqaaqay, taara macaan eh oo malab ah uu ka dhaliyay. Ciyaarta markaa meeqa saa ku tahay? Waa laba gool iyo laba gool waay. Isla markaas daqiiqada kadib laba gool iyo laba gool soo maahan? Isla daqiiqada kadib waxaa marka dhici doonto ninka marka ilahi Garnacho aba Garnacho kubadda isla markaas saxbeelo saan loo soo siiyey, uu saan usoo salaaxay, soo saan usoo inta goosha soo galo, uu saan usoo qaato, uu bidix afka gelin doonaa.
Markaa birta meelahaas ay ku dhici doontaa ciyaarta. Marka saaxiibayaalow, 2 gool 2 gool ku dhamaatay. Intaa keliya ma hayaa. Markii ciyaarta ee bareej noqotay 2-2, Newcastle waxay dhahday: "Anoo gurigeyga joogo laba la hormaray, wallahi asaan ku bixin Chelsea." Isla markiiba saaxiibayaal, marka waxaa dhici doonto Yoane Wissa, xidiga hore marka kooxda Brentford, kubad oo shoota agtiisa u tagnay, Ashley Barnes loo dhex bixin doonaa. Ashley Barnes waxaa la qabsao jag aa loo siin doonaa. Ashley Barnes markuu kubadda qabsanayay meesha cidlo ahayd, asaga iyo Sanchez bisi ahayd. Wuxuu isdhaa goolkan waa dhalinaysaa. Reece James oo intee ka imaad, meel uu ka imaaday kaala sheeg. Reece James oo xiimaayo ha imaaday, taa kale la geliyo kubadda ajaga laga sii bis dabaaldeg. Goolka haddii Chelsea laga dhalin lahaa, wadna xanuun u dhima lahayn. Joao Pedro caadi maahan, xitaa goolashii Flamengo iyo PSG uu ka dhalina arkay, gool qurux badan ay ahaayeen. Ninka badan asxaabiya markaa gool aad u qurux badan ayuu markaa u dhaliyaa Chelsea. Marka saxaabiyaal ciyaartii markaa 2 gool 2 gool ku dhamaatay. Sidoo kale xitaa Ashley Barnes mar kale kubadda soo dhalin rabo aa la iska fil qaado, shoota dhaliisa ku dhaca. Reece James saas ku sameeyey. Reece James, Reece James, Reece James, ninkaas wuxuu qalmaa in maanta dhan marka saxaabiyaal laga hadlo. Taageeraha Chelsea marka maadaama bareej aa gasheen oo ay cay karbaash mudan tihiin, haddana waa idiin hambalyaynayaa, ciyaar qurux badan leh ayaa markaas saxaabiyaal soo bandhigteen. Midda kale, ninkii ahaa markaan Pedri saxaabiyaal tababarka ugu dambeeyay markaa muusan qaadanin. Ninkaas saxaabiyaal markaan daal ayuu muruqa ka dareema ayaa markaa runtii leeyahay. Waxaana markaa macquul ah kulanka beri in ninkan markaa uu seego. Waa arki doonaa markaa waxaa dhici doona. Ninkan markaa ilaa Xabi Alonso wuxuu markaan go'aan ku gaaray inuu afarta xiddig kusoo bilaabo. Afarta diyaa waay waa Rodrigo, Jude Bellingham, Mbappe iyo Vini Jr. Wuu u begay, waayo kulanka ugu dambeeyey afartooda wacdare sameeyeen, aad ay u wacdareeyeen kulanka ugu dambeeyey. Weliba mid kastoo runtii ama waa dhalina ama waa caawinale afartooda. Fiir, waxaa marka dareemaysaa in macalinka raggan uu bagay isla caawa inuu kusoo bilaabay ayuu markaa runtii uu rajeynaya. Bal waa arki doonaa haddii markaa saxbiyaalow Ilaahay yiraahdo. Sidoo kale kooxdan saxbiyaal marka ay leysan daraan waa koox cajab qabta waay, oo waayo kooxaha badanaa waaweynka kooxdan shaatiga la gashtaa. Newcastle la ciyaartay, gool eber ugu badisay. Haye, waxay la ciyaartay markaan Liverpool la ciyaartay, bareej la gashay. Haye, waxay la ciyaartay Arsenal, bareej la gashay. Chelsea la ciyaartay, 2 gool gool ugu badisay. Sunderland waxay mudan tahay inaan caawa dhan iska amaanay mudan tahay. Bal ilaahan ku dhashay rag sanadkaas Serie B ka imaan saaxiibayaalow ee sidan u ciyaaraya ka waran. Newcastle oo ixfaaltamaan oo derbi ka dhexeeyo oo tan iyo 2016 aan derbiga la dheelin, markii muddo dheer kadib is qabteen raggii u kala kiciyay Newcastle way. Fiiri, 1 gool eber ugu badiyeen. Haye, Liverpool oo balaayo ah oo xaalad ku adag tahay oo la dhahay ama kuwan ku qaraaraan, waa la qabtay, bareej la galay. Arsenal oo la dhahay oo balaayo ah gool badan laga dhalin, laba laga dhaliyay, dhibcahan waa lala qabsaday. Haye, Chelsea waxaa la adinka dadka waaweynka ka adeegtiin, waa la qabtay, 2 gool iyo gool ayaa markaa runtii loogu badiyay. Marka ilmaha yar saaxiibayaal uu hogaaminaya Granit Xhaka musiibayaal waaye ummadda runtii markaa saaxiibayaal waa dhimeen waaye. Marka saaxiibayaal aan fiirino dhinacan ii sameeyo warweyna idin wadaa goodkii kooxda Bournemouth, halaagii iyo musiibadii la doondoonayay, imtixaankii musiibada ahaa. Afarta xidiga ugu fiican oo kamid ah right now marka la fiirina Premier League, marka la fiirina gool iyo caawin, marka la isku daro Erling Haaland, Bruno Fernandes, Thiago garka weyn u ciyaara kooxda Brentford, isagaa afaraad ku ah. Yacni Semenyo ma aha xidig markaa dabiir shidaayo, wuxuu ka mid yahay xidigaha ugu fiican ee markaa horyaalka Premier League hadda. Marka waayo maxay tahay warka ugu weyn ee soo baxay? Warka ugu weyn ee soo baxay waxaa waaye Semenyo waxaaba hadda la sheegayaa 98% inuu January uu ka tagayo kooxdiisa markaa Bournemouth. Qof kasta af gacan saarta, war sameeya dhelma ku dhiibeysiin Bournemouth. Bournemouth abaay dhaaro rumay kaa tahay, waa la yaaban yahay, waayo Semenyo lama filaynin inuu raajna u bixi doono. Maxay tahay marka ninkan musiibada kusoo booday? Inkastoo wiilkan kooxa badan ay doondoonayeen, Liverpool, Chelsea, Manchester City, Manchester United, dhammaan sameyn waa rabin. Laakiin sameelow release clause ninka marka waxaa waaye 65 milyan waaye, wuxuuna shaqayn doonaa ilaa iyo 10-ka Janaayo ayuu ninkan u shaqayn doonaa. Midaasoo la micnaha ilaa iyo 10-ka in markaa chance haystaan kooxaan. Hadda already laba kooxood ayaa ninkan wakiilkiisa wadahadal la sii bilaabay, waana Manchester United markaa Manchester City. Waxaa marka loo maleynayaa in ninkan labadaas kooxood midkood uu ku biiri doono. Hadday dhacdo in ninkan Manchester City uu ku biiro, halaaga iyo musiibada way ku sii badan doontaa. Cherki plus Jeremy Doku plus Erling Haaland plus Semenyo plus Phil Foden plus Rodri oo ah markaa isku xiraha, kala maareeyaha, isku dubridaha wadnaha iyo beerka iyo kilida kooxda Manchester City. Haddii markaa dhaca Semenyo inuu Man City ku biiro, halaag isku diyaariya. Hadday dhacdo inuu ku biiro ninka Manchester United, still markaa halaag kala waay. Mbeumo, Diallo, Bruno Fernandes, Benjamin Sesko, Semenyo, halaag lagu daro halaag waay. Kuna aka ilo. Marka labada Manchester hadduu marka khatar waaye. Laakiin ninkan marka saaxiibayaal ma sii joogi doono, kooxo fara badan leh ayaa markaan qalbiga ka farxay. Ninkii markaan saaxiibayaal Marcelo weyn waay. Okay, ciyaartooyga hore markaan kooxda Real Madrid waxaa la weydiiyey su'aal, waxaa lama jira ciyaartooy ciyaar kooxda Barcelona oo u qalmay inuu ciyaaro kooxda Real Madrid. Wuu fikiray, wuxuu dhahay waa Pedri Gonzalez. Kaa masiibo uu yiri yaa Pedri iska indhatiri karaayo. Pedri horaan kuugu sheegay, Pedri 78 daqiiqa ama ilaa iyo 70 daqiiqa wuxuu kugu ciyaarayaa sidii inuu balood lahayn oo kale. Pedri waa ciyaartooy wax balood aan lahayn waayo. War Pedri shiishad taa macaba shiishad.
Galaas khamri ka dhamaaday, whisky ha ahaado, khamriyaasha macood, whisky iyo beer, waxaas dhan weligiis at least galaas khamri ka dhamaa xataa Pedri biyo kuma cabin. Pedri wuxuu caafi iyo caanimaas isku shiiday bisu caba Pedri. 78 daqiiqo waade hal mar hii ma dhahay. Duwaha waa jooga, tareega waa jooga. Ninka waxaas leedahay kooxda maa lacag kulaas leedahay, soo ciyaara soo dadaalaa leeyahay. Waayo marka saaxiibayaalow, Marcelo wuxuu leeyahay haddii ay weydiisay xidig u qalmo inuu ciyaaro kooxda Real oo ku sugan kooxda Barca, waxaan dhihi lahaa markaa Pedri Gonzalez. Waa markaa sidaa ninka ay leeyahay markaa Marcelo, halka ninkii markaa Maxamed Salah uu markaa saaxiibayaalow raaligelin siiyey dhammaan ciyaartooyda kooxda markaa Liverpool iyo dhammaan kooxda. Sidoo kale ninkii ah markaan Jonesna wuxuu markaa runtii leeyahay Salah waa nin mas'uula oo markaan qaladkiisa qirtay, ha laga dhaco ayuu runtii markaa saaxiibayaalow uu leeyahay. Halka markaa saaxiibayaalow Bruno Fernandesna markaa runtii uu leeyahay Juan Mata, okay, Juan Mata waa underrated player uu ahaa, waa xidigii keliya ee ammaan u qalmay ee aan libintiisa la siin ayuu markaa runtii uu leeyahay Juan Mata, xidig hore markaa kooxda Chelsea iyo Manchester United. Waxaan rajeynayaa ninkan markuu kasoo tagay kooxda Chelsea in xitaa taageerayaasha ay fanaanada gubeen, waa haddii xasuusteeda aysan qiyaamaynin waay. Juan Mata marka waxaa xasuustaa markuu kasoo tagay kooxdan Chelsea uu ku biiraya Manchester United, fanaanadiisaa la gubo, lambar 10 wada jeed fanaanadiisa markaa runtii waa la gubay. Sidoo kale dhinaca kaleetana saxbiyaal markaan ninkii ahaa markaan Endrick wuxuu ku biiri doonaa kooxdan Olympique Lyon ayuu ku biiri doonaa. Sidoo kale markaa kuma jiro heshiis markaa option iibsi ah kuma jiro, keliya markaa amaah waaye. June 2026 ayuu runtii markaa uu soo laaban doonaa, uu kooxda Real kusoo laaban doonaa. Waayo mar saxbiyaalow wiilkii musiibada ah ee yaraa ee Carabta ahaa ee Hamza, okay, ee 17 jirka ahaa, waxaaba leeyahay markaana wuu ogolaaday inuu Baar ku biiro, wadahadaladiisa hadda socdaan. Aamin. Marka haddii aad maqashid Barcelona wiilka runtii way qaateen, haddii markaa maqashid aamin. Asxaabtida qaaliga markaa aad mahadsantihiin. Waxaan markaan jeclaystana muuqaalkayga halka markaan kusoo koodo ila yiraahdo. Haddii markaa muuqaalka wiil saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaa na subscribe dhahdo oo ah gamila fartar. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Bell.